Sidee madaxweynaha loo soo dhaweeyey? Aragtida aan ka qabo, madaxweynaha waa lasoo dhaweeyey.
Iyo xiriirka Israa'iil ay Somaliland la leedahay, sax.
Haa, madaxweynaha waa lasoo dhaweeyey, la soo dhaweeyey. Waxaa soo dhaweeyey deegaanka Maroodisheex oon weliba u wada dhammayn sidaynu arkaynay.
Sax.
Dee soo dhaweyntiisa waxay ahayd soo dhaweyn baaq laga horreysiiyey. Waxaynu maqli jirnay marka madaxweyneyaasha Soomaaliya soo degayaan oo kale ee sida Farmaajo, Xasan Sheekh, qaxoontiyada shan shan dollar loo qaybiyaa, soo baxa, soo baxa, microphone baa la qaataa. 3 cisho, 2 cisho ka hor ayay soo fadhiisteen sanaadiin, ayay soo fadhiisteen madax dhaqameed. Waxay ku leeyihiin madaxweynaha soo dhaweeya, beri waa in laisku soo baxa magaalada Hargeysa.
Waa gartay.
Sidaasaa.
Marka waxaad leedahay ma waxaad ujeedaa markaa dad badan may soo dhaweynaya reer gaar?
Ha, dhaqankaynu lahaan jirnay ee madaxweyneyaashu markay soo degayaan shacabku isdili jiray.
Sax.
Ee shacabku waxaan ku 6da subaxnimo ee airportka sii istaagi jireen, tii maynu arag.
Waa gartay. Maxaa kale?
Waxay hayeen shacab laga codsanayo soo baxa.
Haye.
Taasi waa qodobka koowaad oo soo dhaweynta ah. Qodobka labaad, maxaynu ka faa'iidaynaa Israel? Maxaynu se kaga bedelanay ictiraafka?
Arrinta Xuutiyiintana waan ka hadlaynaa ee khatarta Xuutiyiinta.
Waynu dul istaagaynaa, Xuutiyiintu way ku jirtaa.
Waad soo qabanaya dadka saaran soo qabanaya.
Dhegeyso walaal, horta markay noqoto xagga dhaqaalaha, xagga warshadaha, xagga maalgashiga, xagga caafimaadka, oo waxyaalaynu uga baahannahay inayn ka faa'iidno waxa wanaagsan aynu ka faa'iidna haddii nagu soo kordhinayso dowladda hanuuniyaddu.
Sax.
Laakiinse waxa ka daran caqabada ka iman doonta lagama fakarin. Inagu ma haysano hub aynu isaga difaacno qolada Xuutiyiintu. Hadday caawa nagu soo fiiqdo baan kuri xabad masalis keliya nagu filan, magaca Soomaali meel kastuu joogo waa la waayi doonaa. Ay dee qoladan daraad waad aragtay, way soo hanjabeen. Haddaan ogaanaba layidhi saldhig ay meeshaa ku leeyihiin, dukum taagum baa la iska dhigaya. Marka ma noo sheegay madaxweyne?
Waa haddii markaa la ogaado de waa haddii ay arkaan Israa'iil ay qabtaan.
Absolutely. Madaxweynuhu kamuu hadal habeen hore markii la wareysanayay.
War gabadhu ma Dhulbahanti reer Somaliland ba?
War dhegeyso, war bal muurka yara gal.
Waa horta bal inaad u daayeen gabadha waa hadlaynaa sultan yaro mudgala
Eeg, habeen hore markii madaxweyne uu hadlayey, madaxweynuhu waxa ahayd inuu sharaxo oo wixii inaga Ha uu sheego, uu yidhaaho waxaasaanu kusoo heshiinay, saldhig ma siinayno ama waanu siinaynaa, sida dadku u ogaadaan oo shacabku dee hadhow tolo iskaga feejignaadaan.
Shaashadda garaac saaran shaashadda.
Hadda laakiinse haddii berri tolo madaxa dadka laga guro oo la suqaariyo, dee ciraa ka mas-uulaya weli amarkaa u dhaartay ummadda aan waxay isaga difaacda haysan sahnuuniyadda 30,000 ee qof usoo bo'ayaan. War waxa ku yidhi, qolada la yidhaaho Masar, Sacuudiga, Tugriga, Bakistan, adduunya oo dhan ayaa nagu soo jeeda. Suudaan bay wax ka qaban lahayd Israel hadday difaacayso, walaal. Waayo Suudaan waa la gashay Ibraahim Koorka.
Way marka adigu xalka maadaama Inkaadi maadaama Somalilander tahay, aqoonsi baa raadinayseen, aqoonsigina dee reerkaas Israa'iil baa laga helay. Maxay baa markaa halkee aqoonsiga in loo raadsaday markaa adigu?
Walaal, waxay ahayd aqoonsiga marka u horeysa Israel aqoonsigeedu inuu ugu dambeeyaba, waayo dowladdii adduunka caalamka wantarka ka ahayd ayaa annaga noogu soo horreysay
Waa gartay.
oo islaamkuna xasaasiyad gaara ka qabaanba.
Sax.
Calankeenina tawxiid baa ku qoran. Halkii islaamka looga talinayey ee xukun xundhurta islaamka ahayd ee la odhan jiray Baytulmaqdis ayay Israa'iil ayadaa rabtay aqoonsi. Dad waalan oo iyaguna jibooday oo waxaan ku dhaha 40 sana aqoonsi ku qufulaa oo deedayiiba is waayey ayaa labaduba is aqoonsadeen. Ay Israa'iilna waxay rabtay reer waxay yaabtay reer yiri okay, Jerusalem waxaanu ka guuraynaa Jerusalem oo waxaanu tegaynaa Baytulmaqdis ayaa safaarad ka dhiganaya. Waa
Inoo saar Mawlidow, dadka waqti u saar.
dowladdii u horreysay ee waxay noqotay Baytulmaqdis calanka ka taagta ee weliba u aqoonsatay inay Israa'iilaan.
Way. Way markaa Anigu maadaama barnaamijka dhexdhexaad ka hayo oo dee su-aal ay weydiinayo, Sacuudigu muxuu idin aqoonsan waayay markaa hadduu Islaam yahay?
Sacuudiga wuxuu noo aqoonsan waayey Sacuudiga shidaalka asaga iyo annaga nagu jira iyo adduunka yani haddaynu aqoonsato aanu caalamka ka qayb galayno ayuu cadaadis ku hayaa. Wuxuu isleeyahay waa lagaa guurayaa, oo waayo shidaalka iyo macdinta nagu jirta iyo batroolka nagu jira iyo ironka nagu jira iyo waxaan ku dhagaxaanta qaali stoorka nagu jira ayuu ninkani ka cararaya. Laakiinse Ciro anagu waan ku bogaadinay inuu ictiraaf doono. Ictiraafku waxay ahayd dowlad keliya oo il keliya le baana aqoonsatay. Weli ma aragtay dowlad labaad oo soo labaysa, xataa Afrikaanka gaajadana ahaade ma hayno.
Ma jiraan. Way Somaliland lafteedu waxay ka cabsi qabtaa, ay ka cabsanayaan in Muqdisho
Iminka inagu ma haysano walaal hub aan isaga difaacno qolada jaarka aynu nahay.
Meeshaas waa sax weyn inaad Xuutiyiinta maadaama hub aanid haysan ayaan dhibaato cagiina ku doonan, waa sax, laakiin Laakiin waxaa kaloo jirta in reer Somaliland laftoodu leeyihiin
Absolutely.
Dee haddii aanu imika sii joogno, Turkiyaana qabsanaya oo Soomaaliya dib noo qabsanaysa. Marka arrintan maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaan taa kaga jawaabayaa horta runtii Absolutely.
Maadaama iyaga laftooda cabsi qabaan.
Horta imika meelaan ka noqono ma hayno. Hadalka runta marka loogu tago, already waxay eelaydu ku mahmaadaa walba dambaabtaya naarba tiimbataya. Already imika waynu ku jirnaa, cagaha waynu la galnay Israel, waannu kala saxeexanay dhiilkii. Hadda haddii wax nalagu soo fiiqana, dee waxaanu ka sugaynaa Iron Domekii dadka difaacayay inay Berbera soo dhigto.
Ma Israa'iil waxaa la leeyahay baa hub iyo ciidan toona meel ma geyso, waxay nagu difaacdaan inaanay hayn baan malay, anigu waa saa aaminsanahay. Adigu marka maxaad aaminsantahay?
Maya. Anigu waxaan aaminsanahay Israel iminkaba waxaan kuri hub way haysatay adduunya. Anigu waxaan aaminsanahay saldhigga la sheegaya inay mar horeba ka diyaar garoobeen. Oo waayo anigu xuuraanka waxaan maqlay saldhig way ku leeyihin meesha, waxaana isku hubaano waxay rabaan inay degadan ay ka, waayo waa meel istiraatiiji
Weli saldhig kuma laha. Eeg, iminka Xuutiyiintu markay hadlayeen waxay yidhaahdeen haddaan hal askari oo ku aragno Israa'iiliya dekadda Berbera,
Way ka shalayn doonaan.
Ama iyadoo qalab lagu xidhayo, anagu gantaaladayda waa noo diyaar oo waan duqaynaa bay yidhahdeen.
Absolutely. Gantaalkoogu wuxuu gaadhaa ayagoo Yuhuud ayagoo joogaa baan kuri Yaman ayuu Sanca ayuu gaadhaa Talaabiib. Tanna waabay ka dhow.
Israa'iil ma iman Berbera, weli ma iman, weli ma iman.
Eeg, labada laydh way isku muuqdaan.
Way soo kor soo urur. Marka adigu maxaa soo jeedinaysa?
Anigu waxaan soo jeedinayaa anigu waxaan soo Eeg, anigu waxaan soo jeedinayaa, inagu ictiraaf waynu raadinayne, ictiraafkii meel kale aynaga galay iminka, laakiinse cagaha baynu kula jirnaa.
Sii daa haddaba inaad gabadha aad bay ugu raagtay.
Waa inaad Israel madaxweynuhu ka dalbadaa inuu soo dhigo Iron Domeki, uu soo dhigo magaalada Berbera garoonka si oo Yamanna lagaga difaaco. Hadday Yamani si xabad qashar nagaga soo dhaco oo dad Somalilandana ku dhintaan oo nala waayo, ciraa ka mas-uula noo soo qaaday naarta. Asalaamu calaykum.
Way cabsidaa dadka haysa wallahi. Way maasha Allah yarkeen.
War Ma qaataa?
Cabshaa u kaadi.
Anaa la yeedhay.
Dadkaan
Anaa wala kaa soo horreeyay hadda in badan anaa.
Wararka cabsaa.
Ka soo horreynay, laakiinse maasha Allah waa qaadanaysa.
Waayo balsi, waayo balsi.
Wixiina waa inaga ka soo horreynay, maasha Allah waa qaadanaysa.
Waa anagaa soo horreynay walaale, anaga markaad soo gelaysaa kula bilaabay baa anigu.
De horta Mawlid, maxaa khaldan inaad
Salaama Mawlid, waan degay, meeshaan kuu banaynaya.
Way gabadha waxaa la leeyahay war dhulbahantaa tahay, cawi horta.
War horta waan ku salaamayaa kolay dadka Ah, iska daayo.
Carabtay iska nimanka qaylisa carab.
War dadka waa dadka de waa dad baa lagu soo dhex darsay. War horta waan idin salaamayaa.
Waa ka qaad.
Arrintaadu kolay saan arkayay laba qodob bay ku qotontaa, oo midna waxa weeye Cabdiraxmaan iyo soo dhaweyntiisa iyo muxuu keenay miyaa tidhi? Hadaba kelmadda kale ku noqo.
Soo dhaweynta waan ka hadlaynay, arrinta Xuutiyiintana waan ka hadlaynay, maxaa Somaliland ilaa hadda usoo kordhayna waan ka hadlaynay marka.
Maxaa Somaliland halkaa igu yar celi?
Ilaa hadda heshiiskii Somaliland ay Somaliland Israa'iil bay heshiis la soo gashay, ilaa hadda maxaa usoo kordhay Somaliland, ama difaaca ama ciidan ama huba, ma fahamta?
Okay, waay. Horta waxna waa wax la yidhaahdo waa waxa weeye sir, waa sir amni, oo wixii sir amni ah dadka shacabka ee TikToka jooga dee kama hadli karaan, laakiin dee odoros iyo dee hadla way iska odhan karaan, laakiin cid xog ka haysa ma jirto wixii sir amni ah. Waxaan qabaa Soomaalida waxay tidhaahdaa hadhuudh maan beerteen haddaan shimbiro ka baqaayo. Haddii aanu Xuutiyiin iyo cid kale toona ka baqayno, Israa'iil lamaanu soo heshiinin. Marka halkaa anigu waxaan qabaa wax naga dhiman oo hadday difaac tahay totally ma jirto. Dadka lemaa waxaan la keenayo waxaan la keeno. Haddaan usoo noqdo ninkan hadlay Xuutiga ah, waa nin dabada laga soo riixay oo
Inta waxaan weydiinayaa, ma la keenay magarasa qalabkii doominka ee qabanayay gantaalaha Berbera? Ma la keenay weli?
Walaahi inaad dawaaniga ku yidhi wixii sir amniya annagu war kama hayno, oo waxaas waa sir ciidan oo kale, waa sir amni, annagu kama war hayno, laakiin sida lagu wado ammaanku waa xidhan yahay. Eeg hadda difaaca Somaliland sida lagu warhayo ilaa iyo Laasqoray wuu xidhan yahay, sababta tahay dee gujisyaaba jooga baa la yidhi. Marka ugu horreysa taa in lagu abshira bay ahayd. Mana aanu beeraneen hadhuur haddaanu midho ka baqay, haddaanu shimbiro ka baqayno midho maanu beeraneen. Taasi waa halkaa. Ninkan hadlay ee Xuutiga ah ee hadlayay waa qof iska haddii bidikeeda leeyahay YouTube la ah oo dadkaa dee bini'aadanka ee hadlaya oo kala ah. Waataynu arkayna Cali Balcad oo warqada la wareegaya oo xitaa tegey Yaman tegey, warqadii afkaa lagaga soo dhuftay, Somalilandna waanu wada hadallaa baa lagu yidhi.
Wax adiga kaaga meel yaalla ma jirto totally. Waanu wada hadalaa, dad baa naga jooga, ganacsi baa naga jooga, qaxoonti baa naga jooga, haddii bidkeen qunsuloodaanu isku leenahay. Marka adigu arrintaa dee Cali Balcad walqadii indhaha laga dhuftay, annaga Yaman iyo Somalilandna warbay isu haysaa, dee cidinooma kala turjumayso, taas waanu iska warhaynaa. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Iyado xaaladaasi dadka nafiska siyaasadeed doonaya ee hadda nakhasku ku dhegan yahay, dee haddii ay nafis siyaasadeed wixii ay ka deeyaan way u bannaan tahay. Taas halkaasaan kaga tegaya. Waxaan usoo noqonaya Cabdiraxmaan, sidee loo soo dhaweeyey? Yes, Cabdiraxmaan waxaa loo soo dhaweeyey si boqolkiiba
Horta intaan qodobkaa gelin, iyarkan intaan qodobkaa gelin, shacbiga Somaliland qayb ka mid a, ma odhan karno dhammaantood, laakiin qayb ka mid waxay aaminsan yihiin in xiriirka Israa'iil lala sameeyey in dowlado kale in lala sameeyey ahayd, ama Sacuudiga ama Imaaraadka ama waddamo kale oo islaama in lala sameeyey ahayd bay leeyihiin. Xagga Israa'iil oo dee dembiye badan oo dagaal gashay xiriirka lagala sameynayo. Dooda noocaasi adiga maxaad kaga jawaabaysaa? Horta caadi ma la maqlaya?
Ha, si fiican baa lagu maqlayaa, si fiican.
Si fiican, si fiican. Anaa YouTube anaa ku jira muudku isaanay hadlay. Horta Cabdiraxmaan wuxuu inoo sheegay inuu u diray dowladaha jira 200 iyo intaa inuu u dirtay codsi u dirtay. Codsigii laba dal oo quraa nooga soo jawaabay buu yidhi. Wuxuu yidhi dalkaana aqoonsaday iyo dadka iyo dalka Denmark oo noo mahad celiyey, laakiin aan iyaguna aqoonsan, laakiin waxa aanu nahay qiray. Marka inagu marka ugu horeysa, sida uu madaxweynaheenu inoo sheegay, inagu maynu dooran Israa'iil, Ilaahay baa inoo dooray. Horta marka ugu horeysa taa waa in la ogaadaa qadiyadda Israa'iil. Haddii Sacuudigu ina aqoonsan lahaa, Sacuudigu dadka maanta inaga sow Sacuudiga meesha sow maaha haddii bidka adduunyada ugu barakada badan marka masjidkaa laga reeba Alqas sow ma aha. Hadduu maanta laynaga aqoonsan lahaa, waa laynaga soo horjeesan lahaa. Sababtu tahay waxa la diidan yahay ma aha haddii bidka yahay, waa qadiyadda Somaliland baa la diidan yahay, ma aha in Israa'iil la diidan yahay. Sida madaxweynaheenu inoo sheegay, wuxuu inoo sheegay in ay mashaariicda ugu waaweyn iyo ganacsiyada ugu waaweyn ay ku leeyihiin boqorada Sacuudigu ay ku leeyihiin buu inoo sheegoo la tusay oo aan idho hadda annaga maxaa nalagu haystaa. Khudbadiisii habeenkii dhaweyd bay ku jirtay. Marka ugu horeysa dadka wax magaratada ah iyo dadka suufiyiinta ah hadallada lagu kicinayo, waxaa jira dad seeflaboodiya ah oo aan diinta si fiican u aqoon oo suufiyiina hadallada lagu kicinayo. War niman yahow, waxaa annagu haddaanu nahay reer Somaliland waanu horaanu uga soconay, waxaanu doonaynaa aqoonsi, waa aqoonsina waanu helnay. Ilaa inuu dalal kale noogu soo dirana waanu doonaynaa. Haddii Sacuudi Arabiana aqoonsatana, sida maanta nalooga soo horjeedo kuwa naga soo horjeeda ayay nooga soo horjeedi lahay. Taasaan kaga jawaabaya. Waxaan u soo noqonaya
Way arrinta soo dhaweynta ka hadal. Sax, haye.
Arrinta soo dhaweynta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inkastoo anigu aan mucaarad ku ahay, haddana libintiisa ma qarinaayo. Anigu gabadh muwaadinada baan ahay, ma qariyo.
San baad u hadlaysaa be.
Yes.
Saan mucaarad ku tahay.
Ha, sabab wallaahi saasaan mucaarad ku ahay, bilaahi tallaahi. Sababtu tahay ma qarinayo libtiisa. Aniga wax ii diidayaa ma jirto inaan madax waxa aan 5 iyo 4 iyo 35 sannadood u jeelanaa ama ay dalkaygu ay u dagaalamayeen 35 sannadood, 61-kii inqilaabkii fashilmay ilaa iyo maanta baadigoob dal baanu doonaynay. Maantaanu hello cagaha dhulka gelinay markii dee dalnimada iyo intii la keenay laga yimaado. Wax ii diidayaa ma jiro Cabdiraxmaan inaan ku taageero oo ku daba faylo maalinta ugu sanad iyo barharsan yahay ilaa inaan kasoo wixii mucaaradnibaa iyo dhaliishayda iyo aan kitaabtayda lasoo kala baxana, wax diidaya ma jiro. Laakiin maanta garabka inaan dalka la qabto, la shaqeeyo, dastuurkayga ay faraya. Sibaa loo soo dhaweeyey aad u qurux badan oo nashaad iyo farxadu ku dheehan tahay oo aan loo kala hadhin mucaarad iyo maxaafid. Waad arkayseen mucaaradada ugu waaweyn xusbiyada ayaa soo dhaweeyey oo aan adduunka hore loo arag yaa ku soo dhaweeyey haddee beedkay airportka. Maxaana faraya? Waa shukri calaa waajib in aanu soo dhaweyno. Marka ciddii ka xun iyo haddii beedkay ciddii haddii beedkay cadow la soo tartamaysa iyo ciddii kale ee ka jalasa, wax allaale wax naga gelay ma jira. Cabdiraxmaan waa madaxweynahayaga. Waxaanu leenahay waqti imika ka horreeyey bayba ahayd malaa inuu haddii beedkay dalka madax ka noqdo, wuuna mahadsan yahay. Intaa waxaan kaga tegayaa dalkayga intaan ka hadlayo. Waxaan doonayaa maadaama anigu waxaan iska hay qof amas international arrimaha
Mucaarad maaha.
Mee qolada mucaaradkan siinaya macnaha.
Wallahi mucaarad baan iska gala muudka, wanaa iska gala muudka, mucaarad baan, laakiin dalkayga mucaarad kuma yihiin.
Maasha Allah, mucaarad maaha, noo dhiibniyo.
Waar de waa lagaa soo horreeya.
Waaniyo mucaarad baan muud iska gala. Anigu qadiyadda mucaarad kuma yihi, anigu qadiyadda mucaarad kuma yihi Somaliland.
Maasha Allah, waa la garanayaa, waa mucaarado, waa Kulmiyo Kulmiya.
Waa muud iska gala, muud iska gala.
Lacag baa loo qoraa filaya, lacag baa loo qoraa.
Meel lacag yar bay qaadatay, maasha Allah, waa iska okay.
War sida walaalkayga, war sida walaalkayga, war muud gala.
Ma horta
Maar waa inanteedii annaga fogaada naga gaari mayse, laakiin mucaarad maaha.
War muud naga gala, dee maxaa la barooranaysaa? War muud naga gala. War anigu naageesiyadahoo hade naage muudka ahaa naageesiyada baan ahayo, hadee midkay Somaliland darada marka kalena reer Daahiraho. Anigu marra sida saweynaan u garnaqsadaa, marra waxaan u hilbadiriraa sidii Carab iyo hadee beydikayda leeyahay ayaan u hilbadiriraa. Marka anigu wixii jira ma qarsado. War waxaan idiin sheegayaa oo kale, anigu maadaama aan arrimaha Amis International aan ku hadlo, arrintii halkaa xasuuqii ka dhacay inaynu ka hadallo wixii loo diidaya ma jiro. Marka arrintaana dee topiga kusoo darso, xasuuqii halkaa ka dhacay dadka islaamka ah ee aynu deriska leenahay Somaliland dadka.
Ma arrinta Fukushima waa ka hadlaynaa, Ma waa ka
Waa inaynu wax kaga soo daraa, maadaama anigu Amis International maanay ku socdaa. Waa mahadsantihin.
Ma waa ka hadli doonaa. Way horta bal qolada waxaan siinaya May aryarkaadi dhowr qof oo waxaa dee isku rayaa hadlay, dad badan oo kale aynala saaran oo inaga fikir duwan.
Sababta aniga
Cabdikariim, ma joogtaa sida Zakariya?
War aad baan kuu salaamay Mawlid, asxaabtana waa salaamayaa, dhammaantood waa salaamayaa, Yaasiin iyo Xaawo iyo dhammaan asxaabta, qof kasta magaciisa ku salaam.
Waxaa iminka laga hadlayay arrinta Xuutiyiinta iyo soo dhaweynta Ciro iyo arrinta Fiqishini lafteeda. Marka bal dadkii Fiqishini ee la halaayena sidoo aragta adugu ee la xasuuqay sida?
Haa, horta hadalka badin maayo, kolley hadalka inta muhiimka un baa laga yiraahdaa. Anu kolley waxaan aaminsanahay, kolley haddii siyaasadda wax si fiican loo eego, Cabdiraxmaan Ciro waxaan u malaynayaa dee dad badan baa Xaawow hadda iga horreysa waxay tiri ilaa iyo Ceelaayo miyay tiri mise iyo ilaa iyo Laas Qoray waa xidhan tahay bay Xaawo tiri eedaday. Cabdiraxmaan Ciro inuu meeshii anigu la ambaday baan aaminsanahay. Hadalkii maalinta dhowadu meeshaa ka sheegay oo yidhi laba dal unbaa naga soo jawaabayna, dee horta taasi waxay ku tusaysaa meesha xaaladdu marayso. Qofkii caqli leh waa uu dareemi karaa. Marka suurtagal ma tahay in Israa'iil keliya lagu joogo? Maya, absolutely maaha. Adduunka albaabkii kale waa soo xidhmay weeye macnaawiyan waxaa meesha ku jira.
Waa gartay.
Marka anigu ma aanan qabin. Somalilandna kole waxaan u malaynayaa dee hadda siyaasiyiin badan baa kasoo horjeeda hadda oo runtii weli siyaasadooda bannaanka ula soo bixin. Sababtoo dee islaamkii in laga go'o iyo dowladihii deriska ahaa waxay ku tusaysaa culays badan oo soo fuulaya Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona hadda tala ma hayo. Dadka in lagu yidhaahdo waa layna ictiraafay macnaawi waxba samayn mayso. Meesha lagu ictiraafayna waa la garanayaa, xaaladda duruufta ee nabadgelyada ay ku hareeraysanna waa la ogyahay. Maanta markhaati bay halkaa inooga tahay dee qoladii Xuutiga ahaa waxa ay caddeeyeen oo weliba laba gooro shalaydaasay hadleen. Ninka Xuutiga ah wuxuu sheegay inaanay sugaynba oo hadda information xog ururis ay ku jiraan, waana khasab buu yidhi inay.